Iyadoo warbixinteenna aynu ku jeleeci doono mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa lagu wargeliyey, isla markaasina ay ku wargeliyeen shirguddoonka golahaasi baarlamaanka Somaliland in kalfadhigii ay iskugu soo noqon lahaayeen ay dib u baajiyeen, iyadoo xilligan laga cabsi qabo xanuunkaasi caalamka ka dilaacay ee markaasi faraha baas ku haya. Waxaanay mudanayaashu markaasi noqonayaan qaar markaasi kalfadhigii u furmi lahaa uu ku imanayo dib u dhac koobani, iyaga oo dib ka shaacin doona shirguddoonka golahaasi wakiilada Somaliland xilliga caadiga ah ee markaasi uu furmi doono, isla markaasina hawshooda ay bilaabi doonaan. Iyadoo ina imika aanay jirin shirarkii caadiga ahaa iyo miitanadii caadiga ahaa, kulanadii caadiga ahaa ee la iskugu iman jiray. Sababtu wax kale maaha, balse waxaa laga cabsi qabaa xanuunkaasi caalamka ka dilaacay ee markaasi saameynta xooggan ku yeeshay dhinac kastaba, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca waxyaabaha aasaasiga u ah noloshaba. Waxaana jirta in guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunkaasi markaasi bulshada weynta caalamka saameynta ku yeeshay ee Somaliland in markaasi fariimo kala duwan ay la wadaagaan bulshada, iyadoo lagama maarmaan tahay in bulshadu markaasi ay u dhagonuglaadaan talooyinka ay u soo gudbinayaan guddida heer qaran ee Somaliland, in markaasi bulshadu ay qaataan talooyinka ka soo baxaya si markaasi xanuunkaasi bulshadeenu ay uga badbaado. Warbixintaasi kooban waxaa idinla wadaagay anigoo ah Mr. Ayuub Akhyaare. Intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, akhyaare, sidaas iyo isma dhaafno.